Degmada Ceelafweyn gobolka Sanaag waxaa soo gaadhay islamarkaasina si ballaaran loogu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo musharaxa qoraa Cismaan Saalax Faarax oo u sharaxan doorashooyinka golaha wakiilada Somaliland, kana sharaxan xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye. Waxaana meel ka durugsan degmada Ceelafweyn kaga hortegay taageerayaasha musharax Cismaan Saalax Faarax. Markii uu soo gaadhay madasha soo dhoweynta, waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaano, waayeel, salaadiin iyo waxgarad, waxayna dhammaantood soo dhoweeyeen wafdiga xildhibaanka.
Cismaan Saalax oo u sharaxan golaha wakiilada gobolka Sanaag, oo sadacaalkiisu uu yahay in la isdiiwaangeliyo. Marka ujeeddadiisa himiladiisu waxay ahayd inuu dadka bulshada reer Somaliland ee diiwaangelintu ku socoto inay isdiiwaangeliyaan.
Aniga Boqor Maxamuud Khaliif Dibe waxaan halkan ku soo dhoweynayaa qoraa Cismaan Saalax Faarax oo u socda diiwaangelinta. Ilaahay ha ku guuleeyo musharaxnimadiisa.
Halkan waxaannu ku soo dhowaynaynaa xildhibaan Cismaan Saalax Faarax, isagoo ku socda arrimaha ukuurgalka sanaaduuqda doorashooyinka.
Anigoo ah xildhibaan u sharaxan golaha deegaanka degmada Ceelafweyn, waxaan ku soo dhoweynayaa musharaxa u sharaxan golaha wakiilada Somaliland, Cismaan Saalax Faarax. Cismaan, ku soo dhowow degmadaadii.
Anigoo ah xildhibaan Xuseen Axmed Maxamed, waxaannu halkan ku soo dhowaynaynaa xildhibaanka u sharaxan golaha wakiilada, xildhibaan Cismaan Saalax Faarax oo u dhashay degmada Ceelafweyn.
Waxaannu si miisaanle iyo mugle u soo dhowaynaynaa Cismaan Saalax, qoraa musharax Cismaan Saalax. Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow degmada Ceelafweyn.
Waxaannu soo dhowaynaynaa inaannu diinta Islaamka way ku jirtaa amiir in la samaysto. Xataa Nebigu sala Allah alay slam wuxuu yidhi: saddex haddaad tihiin, mid amiir ha idiin noqdo, waraqaasanu ka dhacnaya, waraqaasaan isku qabanaya. Ninkanuna waa nin eges Ceelaf Weyn, eges Maxamed Dheere ninkii ka furay mushtariga dukaan ku xiga aabihii buu ahaa. Nin aamina buu ahaa, nin odaya buu ahaa, nin ku soo buu ahaa. Ninkanna ka daran brofesornimo, howlkarnimo, daacadnimo, intaasoo dhan weeye.
Xildhibaankayga mar labaad iyo mar saddexaadba gamco furan iyo qalbi furan iyo niyad furan baa inta kusoo dhaweynaa, waana hortaaganahay guul iyo gobonnimo.
Musharax qoraa Cismaan Saalax Faarax oo la hadlayey dadweynaha soo dhoweeyey ayaa uga mahad celiyey, isagoona ka warramay ujeedka socdaalkiisa.
Waan ku faraxsanahay inaan imaaddo degmadaydii Ceelafweyn. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa sida sharafta leh ee milgaha leh ee gobonimadii ku jirto ee farxaddu ku dheehan tahay ee ay igu soo dhowayseen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Aad iyo aad waxaan ku boorinayaa in la qaato kaadhka codbixinta, taas oo ah qof waliba inuu isku soo xilqaamo si uu u quto waajibkaa qaran ee dusha saaran.
Intaasi kadib wafdiga uu hogaaminayo qoraa Cismaan Saalax Faarax waxay u gudbeen goobaha diiwaangelinta ee degmada Ceelaf, isagoo soo kormeeray goobahaasi. Intaasi kadib waxa uu musharaxu safar ballaaran ku gaadhay degmada Dararweyne ee gobolka Sanaag, waxaana halkaasi ku qaabilay taageerayaashii, waayeelka iyo waxgaradka degmadaasi Dararweyne. Madashii loo diyaariyey soo dhoweyntana waxaa halkaasi ka hadlay waayeelka iyo waxgaradka deegaankaasi, waxayna sheegeen inay taageersan yihiin musharaxa qoraa Cismaan Saalax Faarax.
Waxaan leenahay xildhibaan, soo dhowow, weji furan iyo gacmo furan baanu kugu soo dhoweynaynaa.
Xildhibaan dadkiisii iyo dalkiisii soo booqday weeye, doorashona u taagan. Waa dooranaynaa, waa dooranaynaa, waa dooranaynaa.
Ninka waxaanu ku soo dhowaynaynaa bulshada Tadararweyne iyo Tanootimi iyo xildhibaanka Cismaan Saalax Faarax Maxamuud. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa gamco furan iyo weji furan. Waa la soconnaa, raallaannu ka nahay, waa la salaamayaa 100%. Sidaasaannu xaalka yagu yahay, raallina kaga nahay.
Raxmaan raxiim. Marka hore degmada Dararweyne xildhibaanka inoo yimi Cismaan Saalax waanu soo dhoweynaynaa, waanu soo dhoweynaa. Gacmo furan iyo qalbi furan baanu ku soo dhoweynaa. Soo dhowo baanu leelahay, xildhibaan.
Bulshada iyo xildhibaanka noo yimi raalli baa laga yahay, waana la salaamayaa, waana loo hambalyaynayaa.
Maanta yoomkan maanta halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa xildhibaan Cismaan Saalax Faarax oo ah golaha wakiilada u sharaxan. Aad baanu xildhibaan kuu soo dhoweynaynaa. Insha Allahu tacaala wixi aad nooga baahatona waanu kula qaban doonaa. Intaa kabacdi, annagu markaanu reer Dararweyne nahay, xildhibaan, warkaaga ayaamahanba dib uunu soo gaariyey muddaanu haddana warkaaga hayna, maanta qura kumaanaan hambabarin. Sidaa darteed Ayaanu kuugu diyaar garownay inaanu ku soo dhoweyno ilaa iyo faraxa mudlo dhawaan arkaysa dadku siduu ahaa. Codkana sidaa ayaad ku heli doontaa insha Allahu tacaala. Waanu u baahannahay xildhibaan muhiim ah.
Halkan waxaan ka soo dhoweynaynaa xildhibaanka Cismaan Saalax Faarax Maxamuud iyo wafdiga uu hogaaminayo. Xildhibaan, soo dhowow adiga wafdigaaguba. Annagoo haddeerto anigoo halka kan dee aan ku hadlayo magacii mataqaanaa bulshada reer Dararweyne, waxaan filayaa halka kale waxaan umanayaa de waxa weeyaan qof kastaaba wuxuu leeyahay mataqaanaa meel baa leedahay mustambeed. Waxaan filayaa maanta waxaa timi mustambeedkaagii. Marka labaad, xildhibaanta kaa horreeya wax badan baa lasoo sheegaya, laakiin kii koowaad ee yimi unbaa tahay. Aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa. Ta labaad, saddexaad, anigu iminka marka halkan waxaan ahay musharax. Waxaanu ku ahay Cismaan de waa walaalkay, habarwadaag baanu nahay anaku. Maadaama uu dee habarwadaagay musharax yahay, waa aniga waxay ii tahay maanta dee inaan noqdo ana dee musharax. Ya musharax bay dee aniga ii tahay dee maanta. Anaga habarwadaag baanu nahay, intaas dheeraad bay iiga tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahadle. Xildhibaanka Cismaan Saalax Faarax waanu soo dhaawaanaynaa, muwaadiga dalkiisa iyo dadkiisaba hamiyadda u haye ee u yimi ee wax ka doonaya, doorashada ka doonaya, waanu soo dhoweynaynaa. 100% baanu soo dhoweynaynaa, waana kalya laabna waanu haynaa.
Marka hore wafdigan uu horkacayo musharaxa golaha wakiilada ee beesha Bohood waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa inoo yimi, haddaynu nahay bulshaweynta reer Dararweyne, musharaxii koowaad ee golaha wakiilada u taagnaa baa inoo yimi. Alxamdulilah, Ilaahay baa mudan. Waa ninkii koowaad inoo yimi. Waanu ku soo dhowaynaynaa musharax, waanu ku soo dhowaynaynaa.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aad iyo aad ayaan u soo dhoweynayaa bulshada Dararweyne, rag iyo haween, mudan iyo marwooyin, nin garbood, nin odaya, caaqil. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynayaa sida sharafta leh ee ay soo dhoweyseen, ee milgaha leh, ee maamuuska leh, ee ixtiraamka leh, ee ay ku jirto ehelnimadu ku jirto, ee ay soo dhoweyseen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Waxa weeye wax shucuur fiican baa igu beerteen, shucuurta ay igu soo dhoweyseen ee qoraxda sukay soo taagteen, ee aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Halkan waxaan u imi, maadaama aan musharaxahay, inaan marka hore u kuurgalo xaaladda ku nooshihiin, aan ogaado, waa ta koowaad. Ta labaad, in aan eego habka laisu diiwaangelinayo ee ay diiwaangelintu u socoto. Ta saddexaad, inaan eego jawiga dadka, iyo maadaama ay tahay inaad soo eegto dadkaagii oo dhex tagto oo wax soo weydiisato. Taana aad iyo aad ayaan doonayaa inaan idiin soo bandhigo, idinkoo aan tihiin bulsho isugu kaymida, bulsho degmadeydii aan ugu yimi. Waxa weeye aad iyo aad ayaan mabsuud uga ahay.
Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Somaliland, Ceelafweyn.